Agaasimaha cisbitaalka Khaliifa ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Dr Cabdilaahi Cali Muuse, ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cisbitaalkaasi, waxaana uu tilmaamay islamarkaana uu ku dheeraaday adeegyada uu cisbitaalkaasi siiyo bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Khaliifa, Dr Cabdilaahi Cali Muuse, waxa uu sidoo kale sheegay in dhakhaatiir aqoon iyo khibrad u leh ay ka howlgalaan cisbitaalkaasi Khaliifa, isagoona ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cisbitaalkaasi.
Runtii cisbitaalkan Khaliifa Hospital waa cisbitaal har iyo habeen u adeega bulshada ku dhaqan deegaanka gobolka Togdheer. Waxaanu ka kooban yahay qeybihii kala duwanaa ee cisbitaalka, sida muxuu ahaayey bukaan socodkii caruurta yaryar iyo hooyada, bukaan jiifka caruurta iyo hooyada, qeybta qalliinka, qeybta dhalmada, qeybta bukaanada xanuunada daran qaba ama loo yaqaano ICU-ga, qeybta farmasiga. Waxaana uu runtii cisbitaalkani aada iyo aada kor ugu qaadi doonaa adeegii caafimaad ee bulshada ku dhaqan gobolka iyo magaalada Burcaba. Waxaan gaar ahaan aada ugu sii bushaareynayaa hooyooyinka oo ay halkan uu ugu diyaar yahay dhakhtar khabiira oo ku takhasusay xanuunada dumarka iyo dhalmada. Dhakhtarkaasi oo mar walba laga helayo cisbitaalka, waqti walbana aada ugu iman kartaan halkan. Waxaan kaloo dhammaan ugu bushaareynayaa bulshada in cisbitaalkan aada waqti kastaba ka heli kartaan dhakhtar iyo adeeg hufan. Waana cisbitaal aada iyo aada loogu dadaalay nadaafadiisa iyo qalabkiisa iyo muxuu ahaaye shaqadiisaba. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa bulshada. Waxaan leenahay waa arkaysaan oo cisbitaalkan laydiin soo kordhiyey, ka faa'iidaysta, waqti walba waa idin diyaar, gaar ahaan hooyooyinka oo aada iyo aada loo dhibtoon jiray inay masaafooyin u maraan inay helaan dhakhtar fiican oo tayo leh. Aada iyo aada usoo dhawaada baan leenahay. Waanaan u mahadnaqayaa telefishinka qaranka. Waxaa kale oo cisbitalka ka adeega ka bixiya oo runtii aada iyo aada u dadaala dhakhaatiirteenna muxuu ahay Somalilanderka oo waqti walba aad ka helaysaan, idinkuna diyaara insha Allahu, qeybta caruurta iyo qeybta dumarkaba. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, aada iyo aadna ha looga faa'iidaysto.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.